Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka, waa xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin ay qortay wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadol oo lagaga hadlay Erdogan oo dab ka dhex shiday NATO iyo Israa'iil. Haddaba muxuu yahay dabkaasi? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka shanqariyey inaysan suurtagal ahayn in la sii wado iskaashiga u dhexeeya, waa iskaashiga u dhexeeya NATO iyo Israa'iil. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey shir jaraa'id oo uu qabtay kadib markii uu ka qayb galay fadhigii golaha NATO iyo Ukraine. Waa fadhi gaar ah oo looga hadlayey taageerada NATO ay siiso Ukraine, kaasi oo qayb ka ahaa waa fadhigaasiya shir madaxeedka NATO ee dhowaan ka dhacay magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka. Madaxweyne Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Turkigu aanu ogolaan doonin hindisayaasha iskaashiga NATO iyo Israa'iil ilaa laga gaarayo xal waara dhulka Falastiiniyiinta. Erdogan ayaa waxa uu yidhi: suurtagal ma ahan in la sii wado xiriirka iskaashi ee u dhexeeya waddamada NATO iyo maamulka Israa'iil, kaasi oo xadgudub ku sameeyey, buu yidhi, qiyamka aas-aasiga ah ee isbahaysigeenna. Madaxweynaha Turkiga ayaa sharaxay in xukuumadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay leedahay siyaasad ka fiirsasho la'aana oo ay ku baahinayso dagaalka, khatarna ay ku gelinayso ammaanka gobolka oo idil. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in dhammaan kulamadii uu la qaatay madaxda NATO inta badan looga hadlay tacadiyada joogtada ah ee ka socda dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza. Waxaana uu xusay Erdogan in Turkigu dacwad kalena Israa'iil ay u gudbiyeen maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee ICJ ee fadhigeedu uu yahay Heeg, taasi oo horay u haysay dacwad dhanka Koonfur Afrika ka timid. Waxaana uu ku baaqay waddamada caalamku in dacwad ay Israa'iil ka gudbiyaan. Erdogan ayaa farta ku fiiqay in Marinka Gaza xasuuq oo ka socda tan iyo 7dii Oktoobar, iyadoo ku dhowaad 40,000 oo qof oo aan waxba galabsan oo u badan haween iyo carruur ay naftooda ku waayeen weerarada Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku nuuxnuuxsaday in nabad iyo xasilooni caalamka ka dhacda lagu gaari karo oo keliya haddii xal loo helo dhibaatada Falastiin. Waxaana uu sheegay in Israa'iil lagu soo oogay dacwado xasuuq ah oo ay ka wado Marinka Gaza, isla markaasna iska indhatirayso fulinta qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo amarada Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Erdogan waxa ugu baaqay dhammaan xulafada NATO in ay kordhiyaan cadaadiska maamulka Netanyahu la saarayo si loo xaqiijiyo xabad joojin iyo gargaarka bini'aadantinimo si aan caqabad lahayn in loo gaarsiiyo dadka macaluusha ay haysato ee Marinka Gaza. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay arrintan? NATO iyo Israel waxaa ka dhexeeya iskaashi dhanka militariga iyo dhanka sirdoonka. Macnaha xogta dhanka amniga ku saabsan Israa'iil waxay u leedahay galaangal, inkastoo sharciga NATO uu dhigayo in aan loo gudbin karin xogta waddan aan ka mid ahayn NATO, haddana waddamada ugu muhiimsan NATO sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa xiriir fiican Israa'iila leh. Waxaana tusaale loo soo qaadanayaa weerarkii bishii Abriil Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Inta badan waxaa ka qayb qaatay in laga hortago gantaaladii iyo diyaaradihii Iiraan ay soo riday ama ay soo tuurtay Maraykanka iyo xulafadiisa. Macnaha marka waxaa laleeyahay halkaas waxaa ku jirta xog kala qaadasho: imise gantaal baa idinku soo socota, halkaasaa dhibaato idinkaga soo fool leedahay. Sababtoo NATO Griiga iyo waddanka Turkiga laftigiisa waxay ku leedahay xarumo waaweyn oo dhanka sirdoonka ah. Marka Erdogan wuxuu leeyahay dhammaan wax magaca NATO ku saabsan oo Israa'iil lagu caawin karaa ma jirto. Maraykan haddaad doonaysa aduu gaar u caawin, Faransiis adinka idin jirtaa, Jarmal haddaad doontaan, Ingiriiska sidaad yeelaysaan adinka idin jirtaa, laakiin magaca NATO ma lagu taageeri karo Israa'iil, buu leeyahay, ilaa iyo inta arrintan ay wado. Marka albaab buu kusoo xirayaa marka meel ay doonaysa galaangal inay ku yeelato Israa'iil. Weliba wasiirka gaashaandhiggaa doonaya inuu ka qayb galo shirkan. Waxyaaluhu diiday ka mid tahay Erdogan uu yiri maya, maxaa yeelay madaxweynaha Ukraine laftigiisa shirka ma imaan.
Washington wuu joogay, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdaa shirar doceedyo. Marka shirka weyn uu dhammaado, halkan sawirka sida idinkaga muuqata, Erdogan sawirkiisa maahane, sawirka kale oo waxaan ula jeednaa madaxda NATO shirkaanoo kale kasoo qaybgeli mayo Zelenski. Laakiin markuu shirku dhammaado, qolal gaargaar ayuu wuxuu kula shiray madaxweynaha Maraykanka, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, ra'iisul wasaaraha Britain, ra'iisul wasaaraha Jarmalka. Sidaasaa marka waxa la yidhahdaa shir duceed baa la yidhahdaa. Shirkaasoo kale shir rasmiya ma ahan. Israa'iil marka waxay doonaysa inay shirkan timaado. Weliba shirkan muhiim buu ahaa, waa shirka waxaa la yidhaahdaa 75aad ama sanad guuridii 75aad ee NATO lagu xuseeyey. Erdogan marka isbaar u dhigtay Israa'iil, daban waa ka dhex shiday. Markii hore iyadoo waddamada reer galbeedku Israa'iil ay faraha foodeed ugu socdeen, sida Faransiiska iyo Spain oo aqoonsata Falastiiniyiinta iyo Norway aqoonsata Falastiiniyiinta, waxaasoo dhan waa NATO ka mid yihiin. Marka ayadoo markii hore marka loo arkayey Israa'iil waxa ay waddo inay tahay arrin kabadbadis ah, ayuu hadda Erdogan wuxuu leeyahay hubka aad siinaysaan iyo xogta Israa'iil lala wadaagayo intuba qayb baad ka tihiin dhibaatada Israa'iil ay wado. Marka dab ka dhex shida laleeyahay. Wakaaladda wararka dalka Turkiga Anadol ayaa warbixintan faalo dheer ka qortay.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, calciumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonta 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.